Waxaan u dulqaadanay muddo 2 sana ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Galabta Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisii Lugatoor waxay soo weerareen degmada Boocame. Halkaas waxaa ka socday in dhallinyaro waxa weeye banooni loogu soo xidhahayay halkaas ku ciyaarahayo, tartan uu dhexeeyey. Waxaa gaadhay xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari, balse markii xildhibaanadu halkaa ay tageen oo goobta ee waxaa weeye uu ka socotay ciyaartu, xabad unbaa faraha looga qaado, la huwiyey dem. Saasna waxaa yeelahayaa Siciid Cabdulaahi Deni tiimkiisa Lugatoor baa halkaas soo gaadhay, xabad bay ku afuufeen xildhibaanadii iyo dadkii. Marka afka ayaa iyagana xabad loo geliyey, xaarkooda laga booday, wayna kala carareen. Marka Deni ma wuxuu rabaa in xumaantiisii, haddii Soomaalidu way wada og tahay iyo meesha ay gaadhay iyo dhaqan xumadiisii, inuu dadka walaalaha shacabka isku laayo oo la islaayo miyuu rabaa? Sidoo kale wararku waxay sheegay inuu Deni dhahay ammaanka magaalada Boocame gacan adag baan ku qabanayna, mana aqbalayno. Tolowma wuxuu doonaya inuu weerar kusoo qaado oo meesha dagaal uu ka rido? Ilaanay aqli isqabta iyo aqli fikir iyo aqli kala socma Deni maba qabe. Sidoo kale caaw waxaan arkaya isagoo leh Puntland cusub ma rabna, laakiin Puntland casri ah ayaan rabnaa. Maxaa casri? Waabaad la degtay, waabaad la degtayba dadkii iyo duunyadii iyo waxaweye ummadiiba dhulka ayaad la gashay. Bal waxaan wada daawan doonaa xildhibaanada halkaa tegey codkoodii oo wax yar aad kusoo aragteen dhinaca hore, qaybta dambe asagoo dheer ayaan wada daawanayna muuqaalkeenu ahaan doona.
Waxaan u dulqaadanay muddo 2 sana ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray.
Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin.
Waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni.
Waxaanu joognaa degmadii Boocame, annagoo u madlanayn ka qaybgalka munaasabad lagu soo xirayey tartanka kubadda cagta oo u dhexeeya waaxaha ama xaafadaha degmada Boocame oo ka kooban afar waaxood. Aniga oo ay weheliyaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Boocame ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaanu kula kulannay annagoo joogna garoonka ciyaaraha ee degmada Boocame qulqulado runtii aan loo fadhiyin oo ay sameeyeen ciidamo ka amar qaata maamulka Deni. Waxaanu u caddaynaynaa bulshada degmada Boocame maamulkoodu inuu garab taagan yahay oo uu la shaqaynayo. Sidoo kale mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada, ha ahaato dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada. Waxaanu diyaar u nahay inaannu doorkayaga ka qaadanno. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa bulshada degmada ku dhaqan iyo gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin. Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari, iyadoo afkeeda ay xildhibaanadu ku hadli doonaan, inaysan ka duudsi iyo dulqaad qaadan doonin waxyaabaha qulqulatooyinka ee laga wado degmada Boocame.
Waxaanu joognaa degmada Boocame, la qaybsanno dhallinyarada dareenkooda, aanu la qaybsanno iyo farxaddooda ay galabta helayaan saanu la qaybsanno ayaanu u nimi. Ilaahay mahaddiis, koobkii waa 5tii galabnimo, cayaartuna si fiican bay insha Allahu u dhammaatay. Intaa ka bacdi waxaa galabta degmada Boocame garoonkeeda markii ay dhallinyaradu furteen cayaartooda Waxaa soo weeraray koox ka amar qaadata kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray. Dhaawac baa galabta jira, ilaa laba qofa baa jira. Ilaahay mahaddiis, garoonkaas markii ay soo weerareen, shacabka iyo dhallinyaradu iyagaa hawshaas ka dhiidhiyey, iyagaa ka saaray magaalada, iyagaana runtii u qaadan waayey is-hortaagga iyo waxa xun. Sida aad og tihiinba, dhallinyarada degaanka Boocame, waxaa laydinka hortaagan yahay horumarkiinna iyo waxqabadkiinna ayaa laydinka hortaagan yahay. Shalay awoodda waa idinka u sheegtay Somaliland markii ay sanduuqyada khaladkaa keentay Boocame. Maantana waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa la diidan yahay inaad degmooyinka la faylantaan, inaad horumar yeelataan, in maamulkiinna Waqooyi Bari aad u soo dhimateen ee layska kiin hortaago oo xamaasad iyo dhibaato laydinku abuuro. Hawshaas waxaannu annagu mar kasta u taagannahay inaannu dareenkiinna idinla qaybsanno. Shalay oo aad dagaal ku jirteen waxaan
Hagaag, tiimka Deni dhibaatada ay wadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaaba yaabanba. Marka Deni tiimkiisu xumaan mooyeene wanaagba kama shaqeeyaanba. Waa dad wada waalanba markaad fiirsaba, dad wada waalan, mid mid dhaba ma lahaanba, ismaba qabtaanba, xayraan caadi weeyaba tiimka Deni markaad fiiriso, dad fayowmaba ahaanba. Hadda Deni wuxuu leeyahay waa in waxaa weeye ammaanka Boocame la sugaa ayuu leeyahay. Boocame maamul goboleedka Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay. Deniyow, haddii aad weerar soo qaadana xabadun baa lagaala hortegi. Marka waxay noqoni inaad adiguna wax disho, aadna lagu dilo oo dhallinyaron isku layso. Aqligaadu marka ma kordha miya niyahu? Dhowr iyo 60 baa jirtaaye Deniyow, aqligaadu garaadkaadu ma kordho, xogow yarna isma gaadha miya? Ma xishootid mararka barkood miya niyow? Markaadi hore anu nin yara wadaad ahoo ikhyaaran kuu malaynay, laakiin nin waalan baaba taba yara cabtoy yaa nin waxaaba tahan xishoonaynin, nin waxaaba tahayba dhiigga dadka in aakhara lagu qabsanin kale xitaa aan ku xisaabtamayn. War dhulkan faraha ka qaad oo ummadda nabadgeli. War aad baad mahadsan.